Ciidamada madaniga ha u diyaar garoobeen. Halkaa marka laysfara saaro, nin walooba halkaad ka soo jeesan lahayd ee ah Garowga, meesha layaa Taleex, Boocane, waddankaa ku taha ilaa iyo majaadhirkan geeyo meesha berigii Alla yaa raxmiya Cali Khaliif eryan jiray. Ninka waxa weeye nasabadiisii iyo sharaftiisii lagu socdo ee lagu socdo ee rag ku socdo ee la rabo in jiritaankiisii la baabi'iyo. Annagaa sidaan annaga waxaa rag kuma hawshaysna, laakiin waxay ku hawshaysan yihiin adiga gebi ahaantaada sidee u baabi'in lahaaye. Ama ahaw mid waxa weeye doorasho doonaya oo kursi doonaya, ama ahaw mid nabad ugu noolaayo waxa weeye dee nabadgelyo ku noolaayo, ku dhalayo, ku dhaqanayay. Waxaasoo dhan bay rabaan inay baabi'iyaan. Inana waxaasoo dhan baynu rabnaa inaynu ka hor tagno. Waxaynu rabnaa dadku reer Somaliland weeye, damiirkooda goormay ka degaysaa oo cadow idin wada baabi'inaya oo aan rabin inaad jirtaan ayaa halkaa kuu soo fadhiya oo ka soo taagan. Dadka waxaan hambalyanayaa dadka gabadooda iyo maankoodu fog tahay ee tallaabo kastoo cadowgu uu qaado ka war haya baan hambalyanayaa. Siiba taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u hambalyanaya. Waxaan kaloo ku hambalyanayaa shaqada fiican ee uu qaranka u haya aan habeen iyo maalin nasasho lahayn, isaga iyo saraakiisha kale ee dhallinyarada ee firfircoon, ama ha ahaato kuwa la magacaabay ama ha ahaato kuwa hore ciidamada u hogaaminayay. Waxaan leeyahay waaya dalka jiritaankiisa iyo joogitaankiisa waa la wada leeyahay. Kuwa qoryaha u sidee aan habeen iyo maalin dhigayn ee aan nasanayn nina waxba kuma dheera. Qofkaaga miidiyaha taagan ee yalam yalam yulum yalam yalam yalam, dadka miidiyaha ka hadlaana waa dadka adduunka ugu liita. Xaalad kama war hayaan, wax kama qaban karaan, wax ma samayn karaan, laakiin wax Ilaahay nacay ayuunbay 24 hours faraha kula jiraan oo isaga iyo sharaftiisa wax alaaliyo wuxuu qofkaas ku hadlaya garan maayo. Waxaad arkaysaa qaar Somaliland hab beeleed u kala dhigdhigayo, hab beeleed u kala farfadhiisanayo. Somaliland waa Somaliland, magacaasay wadaagtaa, kaasaana u qabiila arya. Haddaba innaga shaqadeennu waxay tahay ciidamada madaniga meel kastoo joogaan in aynu hawshooda labanlaabno, ka taxadaro. Waxaan salaamayaa qolada reer Qorlugud ayaan aad iyo aad u salaamaya, raggaasoo ragga mar walba istaanbayda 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 ugu culus ku jiraa ee aan odhan karo habka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kale hab ka fiican bay magaranaysa qaabkooda cadowga laga hortegayo ay u gutaan waajibkooda. Waxaan ku hambalyanayaa kale xogta cadowga sida ay mar walba noola wadaagaan, sida ay mar walba xogta cadowga noola wadaagaan baan aad ugu hambalyanaya. Waxaan leeyahay ha laga dheereeyo ciidameedada ama ciidamada madaniga ah. Waxaan iyana salaamayaa tiimkan yaalla wada ee halkan Gudheel iyo halkan ciidanka yaalla, ciidan beeleedka baan aad u salaamaya. Waxaan u malaynayaa inay noqon doonaan hormuudka ciidan beeleedada. Runtii waxaan u malaynayaa inay noqon doonaan hormuudka ciidan beeleedada baan rajeynaya. Waxaan ku hambalyanayaa oday dhaqameedada aan fadhiisan, waayeelka aan fadhiisan ee hawshaa u guntan ee u faydan baan aad iyo aad u hambalyanayaa, gaar ahaan beelaha halkaa dega Goosweyne iyo deegaankaa dega aad iyo aad baan u hambalyanaya. Waxaan kaloo ku hambalyanayaa dhowr jeer oon canaananay waxa muuqda ay kaga jawaabeen nool. Farxad bay tahay maanta ciidan beeleed kastoo meel, ciidan kastoo SSB meel kasta oo rug weyn oo ballaadhan looga dhigaa. Haddaba waxaan hore uga soo sheekaynay nimankii cadowgahaa inay iyagu jid iyo laba kabood isku yihiin, rabaan inta iyagu isku jeesan lahaa inay innaga inagu jeestaan oo damiirkaasay leeyihiin. Dadka yalam yalamlow baan idiin sheegayaaye miidiyaha ka buuqow, heer hebela waa caynkan, heer sidaa waa caynka. Waxay rabaan xaalad kastoo iyaga khilaaf kastoo soo dhex gala hadeeg inay xaggeenna ku soo jeediyaan oo inamada yaryar soo miineeyaan. Waaya, waxaan u diyaarsanaa innagu wax kastaa soo miineeyeen Inaynu waajibaadkeena ka qabsano. Waxaan leeyahay mar walba horta waa ismudannahay, mar walba waa ismudannahay.
Waxaad ku jirtaa xaalad dagaal. Waxaan maalmihii u dambeeyey, shantii casho u dambeeyey, deegaanka Buqdharkayn ka jiray xaalad colaadeed, iyadoo maalmihii u dambeeyey ay ahayd mid hubisku Ruusiya oo aan waxba ka dhicin. Caaqil, waa kusoo dhaweyn.
Waad ogtahay dhibaatada ka dhacday meeshu. Dee waa meel bay ahayd degaana oo magaalada tuula ah, dad baa iska yiilay, dad nabadgelyo ku wada yiilay bay ahaayeen. Meeshan tuulada xigta wax la yidhaha Yiili, laba deris oo walaalaabay ahaayeen oo reer miyi oo is dhinac yaalla. Siday u joogeen baa degaankii halkan reer miyiga ha yiilay habeen qura lagu soo duulayo, inta tiknik iyo hub lasoo kaxaysiiyo, ciidan iyo huwan oo cid kasta lagu soo duulay baa dee habeen qura la qabsaday. Meeshina waa la burburiyey, maatidina waa lagu laayey, muwaadiniintii baa lagu laayey, kuwii masaajid joogay baa lagu laayey. Waxa weeyaan dee horta dhibaatadaasaa meesha ka dhacday. Waxay noqotay waxaan la filayn, dee waxaan la filayn bay ahayd. Waxaasu wax lala yaaba bay noqotay. Sidaa aawadeed waxay noqotay dee mar haddii maanta ay marayso in dee dadkii deegaanka ahaa ee iska degaaya nabadgelyada ku yeelay dee lagu soo duulay, huwan kusoo duushay, dee dan bay noqotay in qoriga la qaato. Bay noqotay dan, waxay noqotay dan in qoriga la qaato. Runtii madax dhaqameedku uu jeclaa nabadgelyo. In badan baanu ka hadalnay, war dadkaas waa dad derisa, waa dad walaalaha, waa dad ehela, war nabadgelyada ha la ilaaliyo. In badan baynu nidhi. Dee soo dhaaftay alamtara soo dhaaf yidhi weylan ku akhri buuri. Waxa weeyaan dee maanta halkay marta waad arkaysaayo, dee Boqdharkayn baa la gubay. Waxa weeye maanta dan baa markaa kaliftay in madax dhaqameedku ay qaateen qoriga.
Dadka halkan ka dagaalamaya horta waa yaacab?
Waxa weeyaan dadka halkan ka dagaalamaya waxa leedahay huwan, waxa weeye waxa leedahay Daaroodiya, waxa weeyaan Mareexaan baa ku jira, Majeerteen baa ku jira, Siwaaqroon baa ku jirta, Dhulbaxaantaa ku jira, Warsangeli baa ku jira, Ogaadeen baa ku jira. Dee waa wax leedahay huwan baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan waa dadkii yiila iyo dadkii ehelka ahaa maaha, iyo dadkii meesha ooli jiray ee wada noolaanshaha iyo eleeyada ahaa ee deegaanka ahaa maaha. Waa dadkaas soo duulay ee dee tiknikada wata, hubka wata. Waad arkaysaa waxa ummaddaa lagu ridayay, dee lagu laayey. Waxa weeyaan waa dad dee soo duulay. Waxa weeyaan waxa kaloo ku jirta dee ciidan nin la yidhaa Cabdimadoobe iyo ciidan wato oo dee iyaguna argagixiso ah. Waxa weeyaan marka waa meel laysku soo bahaystay meeshan iyo dee dadka deegaanka laysku soo bahaystay.
Suldaan Siciid wuxuu ku baaqay dagaal. Maxaad adigu labada kelmood ka odhansan?
Annagu horta marka hore dee waa mid waajiba taa uu Suldaan Siciid ku baaqay, waana ta Habar Jeclo, sulaadinta Habar Jeclo. Waxa weeye afhayeenkii Habar Jeclo, sulaadintuna waa ku dhaban meesha kaga baaqayay. Waxa weeye madax dhaqameedka iyo Habar Jeclaba muwafaqa oo ku wada socota maanta, waana isku raacsanta, iskumana diidanay. Waayo sababtu tahay dee waa la kalifiyey madax dhaqameedka ka hadlay Laascaanood ee ka hadlayay ee kala hadlayeyna dee waxa weeye.
Garaadka wuxuu ku baaqay nabad.
Garaadka maanta Garaadka maanta nabadda ku baaqay ee ka hadlayay, dee waxaan u arkaa dee inay tahay waxa weeyaan waxaan dee meesha ama ool ama dee loo fadhiyin.
Sidee u aragtaan?
Waayo dee wuxuu gubay Boqdharkayn buu gubay, nabadna waa ku dhawaaqaya. Marka waxa weeyaan dee labadaasu laba iswaafaqaya dee maaha. Magaaladiina waa Boqdharkayn waa gubay, nabadna waa ku baaqaya. Waxa weeyaan dee taasu hadalkaas anagu meel si aan u turjinaba waa fahmi weynaan. Waxaa taasuna wax annaga qiimayn nala leedahay dee ma jirto runtii. Waayo dee wuxuu ku talagalay inay Boqdharkayn gubato, in Yeyle la gubo, in Goljanne la gubo, in Ceegaag la gubo, in Hurufadhi la gubo. Intaas ugu talagalay ka shaqeeyey. Dee intuna way isku gubanayaanay, war kale ma yaalla meesha. Inta talaba intaas weeye.
Waayahay caaqil, xagee bay joogaan ciidanka kale ee huwanta ah ee cadowga?
Dee wax joogaan wadiga arkayo, waxay saaran yihiin aroorkaa Yeyle iyo Bisaqa iyo waa kuwa intaa ku dhararan. Annana dee magaalada Boqorkeyn baan joognaa, dee ku dhararan la gubay. Wadiga arkayo, dee magaalada waa la gubay. Halkaasaan dee kala joognaa iminka.
Halkan aad joogtaan hore muusi dhaafisaan?
Dee haddaa miyaanu is eeganaynaa? Isma eeganaynaan.
Haddaad magaaladiinni qabsateen, miyaanay ahayn inaad magaaladiinni kusii okoonaataan oo idinku miyaanay xaqdarro ahayn inaad magaalo kale idinkuna tirahdaan waanu gubaynaa, waanu ga jaranaa Buqdharkayn?
Horta marka hore gubniinkanu meeshuu ka yimi waxaan garanayaa anigu aydherkii iyo dhowr iyo toddobaatan ilaa dhowr iyo siddeetanadii, ilaa dhowr iyo ilaa aydherkii ilaa dhowr iyo waxa weeyaan waxaa jiri jiray markii faqashta waddanka haysatay. Waxa weeyaan marka magaalooyin qabsadaan bay gubi jireen. Waxa weeyaan weli tii 30 sano, dhowr iyo 30 sano iminka laga joogaa, waxaynu moodayn in laga guuray degaan inta dad qabsado dee la gubo. Weli tiiba iyagu dee dabada hayaano. Waxa weeye tii faqashtii ayay maantana xusuusisay Boqordharkiinka la gubay maanta. Markii magaalada kasta ay gubi jireen waqtiga ceelashana miinada ku qarxin jireen, tiibay maantana xusuusisay. Marka de way kuu muuqataa inaanay wax nafa oo hadhay ma jirin. Waayo ninku meeshii wuu qabtay, wuuna gubay. Waxa weeye maxaa hadhay marka? Waxa weeyaan dee waa waxa weeyaan waa colaatii u dambaysay wey.